Haddii aan soo ururiyo faa'iidooyinka qodobkii koowaad aynu ka faa'iidnay, waxaan odhan karaa malaha waa shan qodob meelaha. Laga yaabaa idinkuna inaad wax fara badan aad ka soo saartaan. Qodobka koowaad waxa weeye, qof kasta oo doonaya guur xalaala, amba nin ha noqdo amba qof dumara ha noqdee, in ay ku habboon tahay oo laga rabo marka koowaad horta inuu wanaajiyo doorashada uu dooranayo, uu u dooranayo noloshiisa qof wanaagsan. Taasi waa qodob. Oo marka koowaad horta qofku inuu doorashada wanaajiyo meeshay ku jirtaa. Waa mar labaadkii waxaan ka faa'iidaysanaynaa doorashada aad waxa weeyaan qof aad doonayso inaad ku doorato oo nolosha aad kula wadaagto, shayga ugu horreeya ee lambar amba raqamka koowaad kugu jira, martabada koowaad, waa inuu noqdo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Wayn waxaynu sheegnay waxyaaba fara badan oo ragna kana lagu doorto, dumarkana lagu doorto. Sidaa awgeed, adigu maadaama aad tahay gabadh amba aad tahay wiil, waxaad samaynaysaa lambarka raqamka koowaad ee qofka aad ku dooranayso ee aad rabto mustaqbalka inuu nolol kula wadaago, waxaad ka dhigtaa diin iyo akhlaaq. Waa qodob aada muhiim u ah. Waxay kaloo ka faa'iidaysanaynaa tiirka koowaad ee qoraalgeenna uu sheegay in aan lagu degdegin qofka la guursanayo, amba nin noqo amba gabadh noqo, qofka aad rabto inaad guursato ee aad nolol la wadaagto, in aanad guurkiisa ku degdegin ilaa markii aad hubsatay kadib qofkaas akhlaaqdiisa, diintiisa, edabtiisa, inaad wax badan ka midaysantihiin, fikirkiisa, qabsocodkiisa, noloshiisa, ilaa wax badan aad ka ogaatay ha ku degdegin qofka guurkiisa, oo aad la tashatay dad khubaro ah. Dumarkuna inta badan gabdhuhu dee waalidka iyo dadka waxa weye guurka ugu horreeye ee dumarka ayay waxa weeye wax weydiiyaan, ragguna waa sidoo kale iyaguna. Marka waxaad u baahan tahay mustashaar, qof la taliya ah oo waxa weeyaan arrimahan yaqaana, inaad aqoon iyo xog fara badan aad ka qaadato. Qofkaasna waa inuu yahay qof dee waxa weeyaan la hubo oo lagu kalsoon yahay. Arrintaasina waxay leedahay dhowr tusaale. Keliya waxaan ka soo qaadanaya hal tusaale. Tusaalahaas runtii waxa aan ka akhriyey buug aada u qiimo badan la yidhaahdo Rixlatu Najaaxi Bayna Zawjayn, waa socdaalka guusha ee lamaanaha, amba socdaalka guusha ee u dhexeeya lamaanaha ayaa la yidhaha buugga magaciisa, Rixlatu Najaax Bayna Zawjayn. Dabcan carabigu ku qoray, laga yaabaana in Ingiliish amba luuqadda Ingiliishka in lagu helo. Buuggaasi wuxuu sheegayaa nin khabiiro oo aada u qiimo badan ayaa waxa uu leeyahay, waxaa yimid wiil dhalinyaro ah. Wiilkaasi waxa uu doonayaa in aan la raadiyo amba aan talooyin aan siiyo, oo wuxuu rabaa inuu gabadh guursado. Wuxuu yidhi, waxaan u tilmaamay reer, waxaan ku yidhi ujeeddada iyo hadafkaad u baahan tahay waxaa laga yaabaa cidda inaad ka heshay, ardoo u tag. Wuxuu yidhi, waxaad moodaa jawaabta wiilkaa aan siiyey inaan ku degdegay buu yidhi. Almuhim, mar dambe wuxuu ogaaday inaan kan weydiiyey ama wiilkan weydiiyey gabadh iyo ciduu guursado, kadibna uu u tilmaamay reerkoogu inay yihiin kuwo dumarka garaaca, oo rag baa jira caado iyo dhaqan u leh inay ooriyaha iyo xaasaskooga gacanta u qaadaan, hidh la dhaca hadday doonaan, budh la dhaca hadday doonaan, wax ku dhufta laf jabiya, waa mushkilad weyn. Wuxuu uhi, waxaan ogaaday wiilkii in uu ay yihiin reerkiisu kuwo waxa weeyaan raggoogu sidaa sameeya, ficilka aadka u liita. Markaasaa wuxuu ku daray ninka khabiirka ah, wuxuu ku daray uu yidhi, waxaan dardaarmayaa buu yidhi in aan lagu degdegin qof taskiyadii, amba usra ha noqoto, amba nin ha noqoto, amba dad nin ha noqotee, in aanad dadka cidna u odhan, aanad ammaanin oo aanad odhanin dadkaasi way wanaagsan yihiin, adigoo ogeyn amba arrinta noocaas aan hubsanin. Lan waxaa dhici karta qofka inaad ku tiraahdo qoftaas way wanaagsan tahay ama qofkaasi waa wanaagsan yahay, gadaalna aad ka ogaato qofkaasi in khaladaad fara badan uu leeyahay. Marka sida uu tilmaamay wiilku wiil wanaagsan buu ahaa, laakiin reer ahaan waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen dumarka Soo dhaxay in ay dhibaateeyaan. Marka wuxuu leeyahay taasaan waxa weyn gadaal ka ogaada. Buuggaasi waa buug aad u qiimo badan. Waxa qoray qoraaga la yidhaahdo Fahad Yaxya, sheekhaasaa qoray. Waa buug aad u qiimo badan, qisas fara badan oo cajiiba ayuu keenaya. Marka buuggaana waa raadin doontaa. Waxaa la yidhahdaa Rixlatu Najaax Bayna Zawjayn, socdaalkii guusha ee waxa weeyaan lamaanaha. Qisas fara badooyin, qisooyin fara badanna waa keenaya. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, yani qodobkaa saddexaad aynu keennay, qodobkeeni hore ka faa'iidaysanayna waxa weeye in aan lagu degdegin guurka oo wax fara badan la shaandheeyo, lana ogaado qofkanaad u baahantahay aad ka ogaato. Waxa kale oo aynu ka faa'iidaysanaynaa waa faa'iidada afraade. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, waxaad kala soo dhex baxaysaa arrintaa qoraageenu uu sheegay, qofka kuu qalma ee noloshaada u qalma inuu soo galo, nolol kula wadaago, ubadna aad kala heshaan, iyo qofka aan kuu qalminba. Waayo sifaad wan wanaagsan baa laguu soo sheegay, waxyaabo fara badna waa laga soo hadlay. Waxaad kala soo dhex baxaysaa cidda nolol ahaan kuu qalanta adiga shakhsiyan iyo ciddan kuu qalmin. Markaad miisaanka saxda aad noloshaada aad saarto, adigu halka aad taagan tahay. Waxa kale oo aynu ka faa'iidaysanaynaa doorashada qofkii aan kuu qalmin adiga shakhsiyan amba aan kuu cuntamin sidiisaba inaad ka fogaato. Markaad sifaadka saa u eegto qofka qaar, dadka qaar baa inaad doorato oo nolol la wadaagta aanay u qalmin noloshaadu amba ay u cuntaminba inaad waxa weye nolol la wadaagto amba aad guursato. Marka taas waxay keenaysaa inaad ka fogaato, ka feejignaato. Runtii laga yaabaa faa'iidooyin fara badan inaad ka soo saartaan, laakiin shanta faa'iide aan sheegay ayaan kaga gaabsanaya amba aan kaga gudbaya qodobkeenaas waxa weeye rukunka koobaad ee qoraageenu uu tilmaamay.